Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain. Sida aad la socotaan, waddankan Britain ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa aada looga hadlayay arrinta Universal Creditka. Universal Creditka ayaa waxa uu yahay benefityo badan oo ay dowladda, ilaa iyo lix benefit oo ay dowladda waddankan Ingiriiska ay isku dareen, kadibna loogu magacdaray Universal Credit. Waxa uuna bilowday ilaa iyo xilligii ay markaasi xisbiga Conservative-ka ay u awood sheegteen xisbiga Labourka ee waddankan Britain. Waqti dheer ayuu soo qaatay Universal Credit sidii markaasi loo dhaqangeli lahaa, iyadoo markaasi laga bilaabay gobolada waqooyi ee waddankan Ingiriiska. Ugu dambeyntiina 2021-kii ayaa waxa uu si toos ah waddankan Britain gebi ahaan uu markaasi u saameeyey, arrintaas oo keentay in dhibaato dhanka dhaqaalaha ay la soo gudboonaadaan dadka waddankan Britain ku nool, siiba dadka dhaqaalahooda uu aad iyo aada u yaryahay, isla markaasina intaasoo sane markaasi ku noolaa lacagta ay dowladda ay dhiibto ee loo yaqaano benefitka ama ceerta ay Soomaalidu ay markaasi u yaqaanaan. Universal Creditka ayaa wax weyn runtii iska bedelay, islamarkaasina uu waddankan Britain uu kusoo biiriyey wax la yiraahdo food bank, oo ah qofka in uusan markaasi awood weyn uusan u lahayn wax alaale wixii markaas u baahdo in uu iibsado. Universal Credit ayaa bil waliba hal mar ay dowladda waddankan Ingiriiska ay dhiibaan. Waxaan rabaa ugu horeyntii, inta aanan wararka Universal Creditka aan idiin soo gudbinin, qofka imisa ayuu markaas uu xaq u leeyahay waa Universal Creditka? Universal Creditka qofka singleka ah oo da-diisu ay markaasi ka yar tahay 25-ka sano waxa uu xaq u leeyahay lacag gaaraysa £344 bil waliba. Qofka singleka ah oo ay da-diisu ay markaasi ay ka weyn tahay 25 jirka ayaa dowladda waddankan Ingiriiska waxay u qondeeyeen lacag gaaraysa £411.51. Labada qofood oo isqaba, da-doodana ay markaasi ka yar tahay 25-ka, ayaa dowladda waddankan Ingiriiska waxa ay siiyaan lacag gaaraysa £490.60 bil waliba. Sidoo kale labada qofood oo isqaba, islamarkaasina da-doodu ay ka weyn tahay 25-ka sano, ayaa lacagta Universal Creditka ee dowladda ay ugu talagashay ayaa waxa ay tahay £596.58 bil waliba. Ilaa xilligii uu markaas uu bilaabmay COVID-19-ka ayaa dowladdu waxa ay go-aan ay ku gaareen in £20 sitimaan waliba loogu daro dadka qaata Universal Creditka. Waqtigaas oo ahaa waqti cadidan, islamarkaasina dowladda ay ku dhawaaqeen in 6da bisha Oktoobar ee sanadkani 2021-ka ay dowladda si rasmi ah ay markaasi ay u joojin doonto Universal Creditka. Ayaa qofka marka sitimaankii £20 loogu daro, kolley uun waxa uu ku kabsanayay dhibaatada ama culayska dhanka sicir bararka ee waddankan Ingiriiska ka taagan. Sideedaba benefitka dowladda ay waddankan Ingiriiska ay dhiibaan saas looma kordhiyo, laakiinse waxaad moodaa in sicir bararka waddankan Britain, siiba suuqyada ka jira, uu aad i aad u kacay ilaa iyo xilligii ay dowladda waddankan Ingiriiska ay ku dhawaaqeen in ay si rasmi ay kaga baxeen Ururka Midoobay ee qaaradan Yurub, taasina ay keentay in shay waliba oo markaasi la iibsanayay ilaa iyo 40 ilaa iyo 90 p oo zaa'id ah waxyaabaha qaarkood lagu daray. Raashinka markaas hilibka uu u badan yahayna iyadana ay kor u kaceen ilaa iyo 6 ilaa iyo 9 pound, oo markaas aad moodo in lacagaha dadka ay markaasi wax ay ku iibsanayaan ay aada u korodhay, lacagta la siinayana ay markaasi ay aad ay u yar tahay.
Arrintan ayaa waxa ay keentay in doodo culus ay dowladda waddankan Ingiriiska oo xisbiga Conservative-ka uu markaasi uu haatan awoodda u haysto iyo xisbiga Labourka, xisbiyada kale ee waddankan Ingiriiska ay aad ay kaga doodaan golaha baarlamaanka Universal Creditka 20-ka pound ee sitimaanka ugu horeeya ee bisha Oktoobar la goyn doono, sida ay saameynta weyn ay ugu yeelan doonto bulshada waddankan Ingiriiska, siiba dadka dhaqaalahooda uu aadka u hooseeya iyo dadkii shaqada ku waayay xilliga 2da sane ee COVID-19-ka waddankan Britain uu markaasi aadka uu u saameeyey. Dowladdu waxa ay ku adkaysato uu hogaamiyo Boris Johnson in 20-kani pound la goyn doono, lacagta Universal Credit ugu talagaleen ay kor u dhaafaysa ilaa iyo 5 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain, ayna doonayaan in lacagtaasi ay dib u soo celiyaan, bulshadana ay dib ay ugu laabtaan shaqooyinka. Universal Credit runtii dadka inta badan waxa ay sheegaan in uu culayskeedu aada u badan yahay, isla markaasina runtii qaybo kala duwan ee bulshada ay u kala qaataan, dhalinyarada da-da yar iyo dadka markaasi 25-ka da-dooda ay ka weyn tahay gurigii qiimihiisa. Sidoo kale dowladda waxay eegaa inta caruur oo qofka uu leeyahay. Waxyaabahaasoo idil ayaa inta laisku soo koobay bil keliya lagu siinayaa. Adiga ayaa markaasi housing benefitka oo xilligii hore dowladda lacagta si toos ay ugu shubi jirtay aad haatan aad markaas aad u shubaysaa, taasina markaasi ay tahay in lacagta lagu soo diro aad housingka aad ka dhiibto, sidoo kalena aad markaasi aad ka dhiibto wixii kaaga soo hara in aad adiga iyo reerkaagaba aad ku noolaataan. Culayskan runtii aad buu u badan yahay Universal Creditka, laakiinse siday doontaba ahaatee bulshada waddankan Ingiriiska isla markaasina qaata Universal Creditka maaha oo keliya kuwa uu dhaqaalahooda loto, kuwa shaqayn jiray oo shaqooyinkooda ay ku baabi'een xilligani COVID-19-ka waddankan Ingiriiska jira ayaa qaata. Shirkadaha badankoodna ilaa haatan shirkadihii dib ma aysan u soo laabanin, oo dowladda waxa ay doonaysaa in bulshadii ay dib shaqay ugu laabtaan, laakiinse ay shaqooyinkii aysan jirin, dad badanna ay markaasi waxyaabihii ay barteen aysan markaasi ku shaqayn karin. Sidaasi darteeda ayaan ugu talagalnay in bulshada Soomaaliyeed inta qaadata Universal Credit, haddii laga bilaabo 6da bisha Oktoobar aad lacagtaada ka weyso ilaa iyo 80 pound oo bishi ah, micnaheedu waxaa weeye in ay dowladda ay reebatay lacagtii ay ugu talagashay xilligii COVID-19-ka oo weli uu jiro, laakiinse dhaqaale daro waddanka ka jirta darteeda ay dowladda ay dib ay bulshada ay uga codsatay in COVID-ka lagu dhex noolaado laguna shaqaysto. Sidoo kale dowladda waxa ay joojiyeen furlough, lacagta furloughga la yiraahdo ee loogu talagalay dadka shaqaalaha waddankani, islamarkaasina shirkadaha qaarkood dib shaqooyinkii loogu laabtay, oo ay shirkadda markaasi mas-uul ay ka tahay in qofka mishaarkiisii oo dhan ay dhiibto. Haddii uu qofka markaasi shirkadiisa ay gebi aan ay baaba'day, waa inuu markaasi uu apply gareeyaa benefitkani loo yaqaano Universal Creditka. Daawadayaal, arrintani waa arrin runtii ka mid ah nolosha waddankan Ingiriiska oo qof waliba uu dareemi karo benefityada markaas aad moodo in dowladda ay yaro joojisay. Joojinta ayaad waxaad moodaa in dadka qaarkood ay isku khaldayaan 20-ka pound ee la goynayo sitimaan weliba, ay markaasi dadka qaarkood ay u fasiranayaan in gebi ahaan Universal Credit la joojiya. Ma aha sheekada sidaasi. Just qofka waxaa laga goynayaa 20-kii pound ay ku kordhiyeen COVID-19-ka xilligii uu waddankani Britain uu aadkii aadka uu u ba'naa. Sidaas darteeda Universal Credit waa uu jiraa, waana uu soconayaa, isla markaasna just waxaa kaa go-aya oo keliya 20-kii pound ee xilliga COVID-19-ka ay sitimaan weliba dowladda ay dadka ugu daraysay, lacagtaasi oo isku celcelis gaaraysa ilaa iyo 1000 pound sanadkiiba ama 80 pound bil waliba.
Qodobkaas hadda halkaas aan kaga gudbo. Sida aad la socotaa, waddankan Ingiriiska waxaa aad u yaraaday darawaladii wadi jiray gawaarida loo yaqaano HGV, oo ah gawaarida waaweyn ee xamuulka. Siiba waxaa aad u saameeyey oo runtii aad u taabtay batroolkii. Mararka qaarkood waxa aad dareemaysaa in dadka waddankan Britain ku nool markay arrini ay dhacdo ay panic ay sameynayaan. Panic oo micnaheeda uu yahay in ay bulshada durbadiba ay qalqalayaan, islamarkaasina kaalimihii batroolka ee waddankan Ingiriiska ku yaalay safafyo aada u dhaadheer lagu jiro. Mararka qaarkood waxaad dareemaysaa ilaa iyo dad safkii ku jira 2 saac iyo in ka badan si ay markaasi gawaaridooda batrool ay ugu buuxsadaan. Dowladda maanta waxay ku dhawaaqday in gaarigiiba 30 pound wax aanan ka badnayn aanan lagu shubi karin, islamarkaasina awood loo siiyey shirkadaha ama kaalimaha batroolka iibiya ee waddankan Britain in 30 pound gaarigii keliya lagu shubi karo, wax ka badanna aanan markaasi lagu shuban karin. Su-aasha waxay tahay, arrintani dhanka batroolka, ma batroolkii yaraaday baa mise darawal la-aan ayaa jirta? Su-aashaasi jawaabteeda waxa ay tahay in darawal la-aan ee waddanka ay ka jirto, siiba gawaarida loo yaqaano HGV-ga, oo ah baabuurta waaweyn ee xamuulka ee batroolka qaada. Shirkadahaasi inta badan lacagta ay darawalada noocaasi ay qaataan ayaa lacagtooda waxay gaaraysaa bil waliba 6000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Waad dareemi kartaa, ilaa iyo 6000 oo pound darawalada gawaarida xamuulada waaweyn ee batroolka qaada lacagta ay qaataan. Dhibaatadani halkay ka timid haddii la isweydiiyo, waxa aad waddankan Britain aad moodaa ilaa iyo bishii Juun oo si rasmi ah loogu dhawaaqay ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub in darawalo badan oo qaaradda Yurub ka yimid oo waddankan Britain ka shaqaysanayay ay waddankani ay iskaga baxeen siyaabo kala duwan. Siyaabaha ugu horeeya waa dhanka sharciyada ama deganaanshaha waddankani iyo maciishadii waddankan Britain oo aada u kacday, oo qofka marka uu Yurubta kale ka soo galo lana doonayo in uu guri u ijaarto, qiimihii guryaha ay aad i aad ay qaali u yihiin, isla markaasina uusan qofkii isfuran karin. Waa dadka shaqaystee. Sidaasi darteeda dowladda haatan waxa ay bilaabeen training ama tababar la tababarayo qofkii ay markaasi da'diisu ay ka weyn tahay 18-ka sano, isla markaasina haysta UK driver license haysta, lana tababarayo in uu noqdo darawallada wada basaska iyo gawaarida waaweyn ee loo yaqaano HGV, oo ah kuwa waaweyn ee xamuulka qaada, siba kuwa batroolka qaada. Shirkadaha qaarkood ayaa waxa ay soo bandhigeen ilaa i maalintii shalay in ay training ay siin doonaan, trainingkaasi oo lacagta ku kacaysa marka uu qofka uu ilaa xilliga uu baasayo oo imtixaanka ka gaarayo ay tahay lacag gaaraysa 5000 oo poundka lacagta waddankan Britain, iyadoo dowladda ay markaasi ay u dhiibayso systemka loo yaqaano apprenticeshipka, oo ah inay dowladda ay shirkadahaasi ay si gaara u eegayaan ayna soo saari doonaan darawalo badan oo markaasi daboola baahida darawalnimada gawaarida waaweyn ee waddankan Britain ka shaqeeya, waa kuwa xamuulke. Su-aasha waxa ay tahay oo dadka isweydiinayaan, ma laga yaabaa in waddankan Britain uu durbadiba uu ka kabsado darawalada ay u baahan yihiin? Waan maxaana keenay in dowladda waddankan Ingiriiska ilaa ay haatan ay ku adkaystaan in darawalo aysan ka soo qaadanin qaaradda Yurub iyo wadamada kale oo aysan fiisa siinin? Dowladda waxa ay sheegtay in ay jiraan boqolaal kun oo qofood oo shaqaale ah oo shirkadahooda ay baabi'een, islamarkaasina ay doonayaan inay tababaraan ilaa iyo bisha January ee sanadka fooda nagu sahaya, si ay baahida waddankan Britain ay kaga kabsadaan, siba dhanka darawalada. Arrintan waxa ay keenaysaa in aad uu u yaraado raashinkii dukaamada waaweyn la keenayay, oo haatan aad moodo in raashinkii uu yaraaday oo aad i adagtahay. Dukaamada waaweyn sida Sainsburyga, Asda ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in ay runtii cabsi weyn ay ka qabaan raashin badan Oo markaasi dukaamada la keenaya. Sababtu wax kale ma aha, dhanka darawalnimada ama gawaarida xamuulka wax soo qaada raashinkii la la'yahay iyo gaaskii dabiiciga ahaa oo inta badan loo isticmaalo dhanka beeraha ama agriculture-ka loo isticmaalo, oo lagu bacrimin jiray raashin badan ama lagu kontarooli jiray raashin badan oo farinjeerada lagu kaydiyo. Gaaskii oo aad moodo in qiimihii ay aad ay u kiciyeen, siiba waddanka Ruushka iyo waddanka Norway oo gaaskaasi inta badan soo saara, taasina ay keentay in saameyn weyn ay ku yeelato dhanka beeraha, siba wax soo saarka waddankan Britain. Sidaasi darteeda dowladda weli ma u jaango'na habkii ay arrintan ay kaga bixi lahaayeen, islamarkaasina heshiisyadii ay la yeesheen wadamada New Zealand, Australia, Canada iyo Maraykanka ugu dambeeyey uu Boris Johnson uu booqasho uu ku tagay, ayaa dowladda Maraykanka waxa ay runtii ay yara hakiyeen, islamarkaasina heshiisyadii la rabay aysan la wada gaarin dowladda waddankan Britain. Islamarkaasina madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in wadahadalladu ay socon doonaan, laakiinse dowladda Ingiriiska aad moodo in arrintaasi ee dhankaasi ay ku fashilantay oo ay doonaysay in Maraykanka uu kaalinta koowaad uu ka dhigto markii uu Brexitka ama xilligii Brexitka lagu jiray uu Donald Trump hore uu yiri liiska dib ayay ka galayaan dowladda waddankan Ingiriiska. Sababaha ugu waaweynna waxaa weeye dhibaatada runtii ka taagan North Ireland iyo Irishka, oo Maraykanka dadka ugu badan ay Irish yihiin, madaxweynaha Maraykankana uu yahay dadka kasoo jeeda Irishka, taasina ay markaasi ka baqayaan xiriirka ka dhexeeya Maraykanka iyo waddankan Ingiriiska. Haddii ay dowladda waddankan Britain ay yaro adkayso xiriirka ay Irishka la leedahay, Maraykankana iyagana ay nagu adkeynayaan. Arrimahaasoo idil waa arrimaha keenaya culayska haatan waddankan Britain ka bilowday oo dhanka shaqada iyo shaqaalaha ah. Dhanka raashinka, dowladda waddankan Ingiriiska waxay aad iyo aad ay kaga biyo diidan tahay digaagii ama dooradii laga keeni jiray waddanka Maraykanka oo aad u isticmaali jireen dukaamada waaweyn ama shirkadaha raashinka sameeya ee waddankani, siiba dukaamada sida KFC-ga. Sababtan waxaa weeye kiimikooyinka ay isticmaalaan waddanka Maraykanka oo raashinka lagu bacrimiyo ayaa waxa uu ka mamnuuc yahay qaaradan Yurub, siiba waddankan Ingiriiska, oo sanadka markuu ahaa 1970kii kiimikooyinka ay haatan Maraykanka ay ku bacrimiyaan digaaga aanan waddankan Britain aanan la ogolayn in loo soo suuq geeyo. Taasina ay dowladda waddankan Ingiriiska ay ku qasabtay in wadamo kale oo caalamka ay ka mid yihiin waddanka India, Chinaha, sidoo kale waddanka Turkiga ay ka dalbadaan in digaag loo soo suuq geeyo, digaagaas oo ah kuwii lasoo diyaariyey islamarkaasina lagu iibin doono suuqyada kala duwan ee waddankani Britain. Daawadayaal, arrimahan oo dhan waxaad moodaa arrimihii maalmihii ugu dambeeyey ee ay dowladda waddankan Britain ay aadka aadka ugu mashquulsanaayeen, ayna u badan tahay siiba dhanka batroolka oo dadku ay panic sameeyeen, laakiinse aanan loo baahnayn inuu qofka batroolka uu caaga kusoo qaato uu guriga uu soo dhigto. Sababtu wax kalmaha, safety-ga ayaa wax waliba ka horeeya, oo in waddankani sharciga ma dhigayo in batroolka guriga lagu dhexaysto. Wax waliba ayaa dhici kara. Waxaa la arkayay ama telefishinada ugu waaweyn waddankan Ingiriiska ay soo gudbinayeen in dadka qaarkood caagaga ay ku qaadanayaan ayna guryaha geysanayaan, siiba batroolka oo khatarteeda oo markaasi uu leeyahay. Daawadayaal, runtii arrimaha dhanka COVID-19-ka aan u gudbay maanta oo runtii ka mid ah maalmihii dadka wadada tirada badnaa uu COVID-19 kusoo dhaca ay 31,348 qofood ay gaarayeen, dadka u dhintana ilaa iyo 122 qofood. COVID-19-ka waa uu jiraa, laakiinse go'aamada dowladda ayaa waxa uu sheegayaa in COVID-ka lagu dhex noolaado, islamarkaasina qofka uu taxadiro. Plan B ayaa laga yaabaa inuu bisha Oktoobar bilowdo, oo ah in sankii la xiranayay oo haatan qofka xor uu u yahay inuu xirto iyo in kale, laakiinse laga yaabo maadaama aad waddanka aad dareemaysaan in hergebkii ama duraygii uu aad ugu soo kordhayo oo xaafad waliba aad tagto dadka ay qufacayaan islamarkaasina la hindhishayo, ay aad u fiican tahay in la taxadiro, sanka la xirto, Islamarkaasna aroosyada iyo goobaha bulshada iskugu tagaan in darishadaha loo furo si ay markaasi aaryadu ay iskaga gudubto. COVID-19 ayaa waxa uu yahay dhibaatooyinka ugu ba'an ee haatan caalamka ka taagan. Waxaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo dhanka safarada. Sida aad la socotaan, wadamada Turkiga iyo wadanka Kenya ayaa waxaa laga qaaday red listigii oo haatan laga dhigay wadamada loo yaqaano amberka. Maadaama ay wadamada amberka ay yihiin, shuruudihii weli waa ay taagan yihiin, laakiinse waxaa la filayaa 4ta bisha Oktoobar, sida aan hore idinkugu soo gudbiyey, in ay dowladda PCR testiga ay wax weyn ay ka bedeleen, islamarkaasina bulshadu ay u baajinayaan lacag gaaraysa ilaa iyo 100 pound iyo in ka badan oo testiga lacagtiisa la iskaga qaadayay. Laakiinse uu jiro wax la yiraahdo flow test oo isagana lacag aana sidaas u badan ahayn marka uu qofka uu dib uu wadankan Britain uu ugu soo laabto. Wadamadii kale ee red listiga ahaa xaaladoodu weli sida ay u taagantaha, oo ay Soomaaliya ay ugu horeyso, ay ku jiraan wadamada Uganda, Tanzania, wadanka Itoobiya. Wadamadaasoo idil weli red listiga ayay weli ku jiraan oo sharcigoodii weli sidii u taagan yahay. Qof alaale qofkii kasoo gala wadamada red listiga waxaa dul saaran in uu 10 maalmood uu hotel uu soo booking garaysto oo lacagtiisa u gaaraya 2,285 pound. Qofka marka uu labada tilaal uu qabo, xitaa hadduu soo maro wadamada amberka uu dib wadankan ugu soo laabto, uusanna tilaal uusan qabin, waa labada tilaale, qofkaasi 10 maalmood oo karantiin ayuu markaasi uu galayaa. Sidaasi darteeda dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxaa jira oo dhulkii hooyo kasoo tagay, isla markaasina tilaalo soo qaatay, hadday sax yihiin iyo haddii kaleba, laakiinse ay dowladda muddooyinkii dambe isha ay ku hayso in qofka uusan soo qaadanin warqado fake ah oo ku saabsan COVID-19-ka tilaalkooda, maadaama ay isha ay ku hayaan, ay dowladda ay iska ilaalinayaan dadka ka imaanaya wadamada red listiga. Dhanka cimrada aan rabaa in aan kusoo gabagabeeyo barnaamijkayga. Sida aad la socotaan, Salim Travel and Tourism maalin dhaweed waxa uu idiin soo bandhigay in groupkii ugu horeeyey ee cimrada tagay warbixintoodii aan idiin soo gudbiyo. Cimrada ayaa sideeda waxa ay bilaabatay 9-kii bishii Agost ee sanadkani 2021-kii, qofkii markaasi labada tilaal qaba. Waddanka Sacuudiga qofka marka uu tago, durbadiba 5ta maalmood ee ugu horeysa ee magaalada Madiina la tagay, runtii culayska sidaas uma uusan badnin. Qofka horta waa in uu app u haystaa, appka lagu galayo labada masjid ee barakaysan. Qofka hadduusan markaasi appka uusan garanaynin, groupka ninka wada ayuu culayska uu ku badanaya, siba dadka waayeelada oo appabka aanan isticmaalkooda sidaas aanan u garanayn. Salaad waliba oo markaasi la galayo, qofka laga doonayo in uu scan gareeyo in uu markaasi appkaasi uu meesha ugu jiro, sidaas ayaad ku dukan kartaa. Sidoo kale xilliga markaasi la gaaro in aad siyaarato qabriga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, uu qofka hal mar oo keliya, ninka visitorka ama hooyada visitorka ama holiday usoo aada cimro waddanka, hal mar oo keliya uu meeshaas uu gali karo. Waxaa su-aal ah laysna weydiinaya, siday ku ogaan karaan, maadaama ay wax waliba ay app ay ka dhigeen oo systemka uu ku jiro? Qofka halkaas ayuu ka ogaan, dowladda Sacuudiga ciidamadooda halkaas ayay ka ogaanayaan qofka inuu hore usoo maray iyo in kale. Marka 5ta maalmood oo qofka uu Madiino uu joogo, waxaa weeye salaadiisa waa usoo booking garaysanayaa, si toos ayuu markaasi masjidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu ugu dukanaya. Waxaadna moodaa in ay runtii meesha ay faraaqo tahay, meel aada u qurux badan ay tahay, maasha Allah, cibaadadana aad iyo aad ugu wanaagsan waa magaalada Madiina Almunaware. Maka marka la yimaado ayaa systemka uu isbedelayaa, oo runtii ay aad aad u adag tahay xiliyada salaada qofka marka uu doonayo inuu masjidka uu kusoo dukado, maadaama Maka layska doonayo in shuruudaha cimrada uu qofka uu guto, uu dawaafka uu sameeyo, Safa iyo Marwa uu maro, waxyaabahaasoo idil.
Dowladda waddanka Sacuudiga qofkii markaasi sidaas waddanka ku yimid waxay u ogol yihiin hal mar oo keliya inuu cumraysto, ama shirkadda ku wadda waxay xaq u leedahay in ay hal mar cimradii ay ku sameeyaan. Waa booking. Haddaadan booking garaysanin, runtii waxaa laga yaabaa in aad markaasi halkaas aad ku hungowdo. Shirkadaha waday ama ajansiyada waxa ay markaasi mas-uul ka yihiin inay usii booking gareeyaan xilliga ay markaasi ay dowladda kuugu talagashay in aad cimrada halkaasi aad marto. Waa in ay kuusii booking gareeyaan. Marka ay kuu booking gareeyaan kadib, timeka ay kuu qabtaan ayaad masjidka galaysaa. Marka aad masaajidka gasho oo dawaafkaaga aad dhammaysato, aad soo sunaysato, haddii xilliga salaada lagugu soo gaarana waadba nasiibsatayoo sida ayaad kusoo dukatay. Kadibna markaas wixii ka dambeeya kuuma ogola inaad mar kale aad soo cumraysato. Haddii qofka uu rabana suu rabo oo markaas isagoo ayaa private u ah oo agencyga ku waday, ma awoodaan inay mar kale ee dib ay kugu celiyaan. Sidaas darteeda safaf dhaadheer ayaa jira. Dadka markay xanuunsan yihiin ama diabetic uu yahay ama qof lafaha xanuunay uu yahay, qofku waa inuu isku sii diyaariyaa in safaf ay jiraan, safaf la geli doono ay markaas ciidanka ay kugu ogolaanayaan in aad markaas aad ku gasho Kacbada. Arrimahan oo idil waa arrimo runtii dadka Soomaaliyeed aad ay aada u quseeya, isla markaasina aad mooddo ay muhiim tahay qofka cimraysanaya in uu labada tilaal qabo. Hooyooyin ayaa inta badan doonaya in ay soo cimraystaan. Sharciga Sacuudiga waxa uu dhigayaa 40 sano iyo wixii ka weyn oo hooye ah in ay markaasi ay gurubyada isku raaci karaan. Waa la kala duwan yahay, culammada qaarkood waa ay wadaan 40 iyo wixii ka badan, laakiinse midda ugu quruxda badan oo anigana aan runta aan raba inaan ila wadaagaya waxay tahay hooyada inay cimro aado hadday muxrim wadato oo keliya. Sababto wax kale maaha, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa runtii arrintaani iyo Nabi Maxamed sal alla alih wasalam ayaa si wanaagsan noogu bayaaniyey in muxrimka ay mar waliba ay muhiim tahay, siiba xaaladda haatan lagu jiro, weatherka aadka u kulul. Hooyada waa ay xanuunsan kartaa, gabadhi waa ay xanuunsan kartaa. Waxaa loo baahan yahay qof muxrimkeeda ah oo runtii asturi kara hadday xanuun iyo arrimaha noocaas oo kale ay hooyada ama gabadha ay la kulanto. Runtii aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr, waqtigii aad isiiseen inaad ila daawataan programkan aan ugu talagalay inay bulshada wadankan Britain ku nool iyo kuwa qaaradda Yurub in aad ka wada faa'iidaysataan arrimaha Universal Creditka, HGV-ga driverada loo baahan yahay. Hadday jiraan dhalinyarada Soomaaliyeed oo u baahan inay training aadaan, please Googleka ayaad geli kartaan, ayaad ka heli kartaan. Sidoo kale kaalimaha batroolka 30 baan in ka badan in aanan runtii aanan la ogolaan doonin. Sidoo kale dukaamada waaweyn sida Tesco, Sainsbury, Asda oo ku dhawaaqeen inay cabsi weyn ay ka qabaan dhanka raashinka. Sababtana wax kale ma ahan, darawalana waa ay yaraadeen. Sidoo kale gaaskii raashinka lagu bacriminayo ama lagu sameynayo oo runtii waddankani gabaabsay, priceka batroolka, priceka gaaska dabiiciga ee waddankan Ingiriiska oo kor loo kiciyo. Sidaad la socotaan, shirkadaha badan sida British Gas, EDF waxa ay reeraha usoo direen in lacagtii la kordhin doono laga bilaabo 14-ka bisha Oktoobar ee sanadkani 2021-ka. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ooga baryaa in cudurkan COVID-19-ka ee dhibaatada weyn ummadda caalamka ku haya inuu Ilaah subxaana wa tacaala uu naga dulqaado, in caruurta Ilaah subxaana wa tacaala uu noo baari nooga dhigo, isla markaasina cashirada cusub ee haatan la bilaabo ilaa habeenkii xalay aad daawanaysiin ee Qowmuluudna inuu Ilaahi subxaana wa tacaala caruurteena maskaxdooda uusan ku dhejinin wase ay ku dhegin. Waalidka Soomaaliyeedna mas-uuliyadda ay markaasi dusha ka saaran inay markaasi ay iska ilaaliyaan. Runtii dad baa su-aal iisoo qoraya, asxaabta ka mid ah, oo runtii aan rabo inaan isha aan yaro mariyo wax waliba oo runtii arrimahan ku saabsan isbeddelka waddankan Ingiriiska. Mar waliba su-aalaha mise gurubyo aan ku galay mise si kale aan kusoo jawaabe, asxaabta aad baan uga soo jawaabaa, waan kusoo dadaalaa inta aan awoodo. Runtii waqti badanna waan siiyaa. Ilaahina waxaa idinkaga baryayaa dadka ahlu khayrka runtii aadka aadka programmada oo la socda, siiba arrintan ku saabsan in aan bulshada aan la noolnahay aan wax ka fahanno. Sababta wax kale ma ahan, haddii integration aanan sameynin oo aan bulshada ama guriga ku saaran Iyo xaaladda ka jirta aadan waxba ka ogeyn, dhibaatada ayaa nagu badanaysa. Waana dhibka ugu weyn ee Soomaalida haatan qurbaha ku haysto oo ah waxaa aada noogu adkaaday in aan ku dhex noolaano dadka aan la noolnahay, iyadoo haatan la gaaray ilaa iyo 30 sano in ka badan inay Soomaalidu ay la nool yihiin dad ajnabi ah. Ayaad misena waxaad moodaa in aan shalay ilaa iyo maanta ama maalmihii fogaa aan kasoo galnay magaalooyinka Hargeysa ama Muqdisho ama meel kasta oo qof Soomaali uu ka yimaado, aad moodo qofka Soomaaliyeed inuu nolosha isagoo 30 sano jooga inuu haatan uu bilaabay inay la mid tahay. Waxna kale ma aha, bulshada aan la noolnahay ayaanan garanaynin sida ay u nool yihiin. Marka wararkan waxaan ugu talagalnay in aan yaro fahno uun, kolley ma wada fahmi karne, inaan yaro fahno, aanan la jaan qaadno isbedelada waddankan Britain ka dhacaya, dhinac doontaba ahaadee, mise siyaasad ahaado, ha ahaado dhanka dhaqaalaha ahaado. Haddaan wax ka ogaano noloma khaldi karo. Waalid ayaa ila soo xiriiray, ina soo weydiiyey inan yar oo xanuunsan oo ay dhakhaatiirta ay u diideen inuu xanuunsan yahay in kale. Inta badan dhibaatada u weyn in waalidka haysato waxa markay dhakhaatiirta idin ballamiyaan, haddaadan haysanin someone ama qof luqadii si wanaagsan u garanaya oo dhibaatada aad qabto runtii kaa baahi tiri kara, waxaa weeye aad bay u adag tahay inay dhakhaatiirta waxay ku qabtaan. Laakiinse adigiyo xanuunsan ama cunugiyo xanuunsan markaad dhakhtar u tagto, aadan u sheegi karin xaaladda aad markaasi ku sugan tahay, waxaa imaanaysa in dhakhtarka xitaa daawo aanan markaasi munaasib ahayn uu ku siiyo. Inta badan waalidka Soomaaliyeed waxay yidhahdaan carruurta ayaa noo kortay oo ayaga ayaana wadaya. Wiilka ama gabadha Soomaaliyeed hooyadii aabihi ayuusanba afgaranaynin. Maadaama adiga iyo cunugaada aaba is afgaranaynin, sidee ayuu kaga dhaadhicin karaa xanuunka ku haya dhakhaatiirtii? Teeda kaloo xigta, carruurta aan korsanay oo waddankan ku korsanay waa carruur runtii mar waliba ka xishoonaya ama ka haybaysta dadka aan u tagno. Meel waliba aad tagto, cunuga Soomaaliyeed ma doonayo inaad gorgortanto, ma doonayo in xaaladaada rasmiga uu qofka u sheego. Wuxuu ku leeyahay, "That's no problem, problem ma laha hooyo, aaba, problem ma laha." Waxaa weeye habkay caruurteena ay u dhaqan yahay ayaa noocaas. Sidaas darteeda, haddii aad xanuunsataan ama dhibaato ay jirto ama carruurta laydinka wato, waxyaabahaasoo idil, runtii fadlan la raadsada dad munaasab u ah oo markaas arrintaasi idinkaga jaahil bixinaya dadka idin haysta. Laakiinse carruur badan Soomaali ayaa la haystaa oo ay social service haysataa. Mararka qaarkood aad dhegaysato hooyada ama aabbaha Sooma, hooyooyinka ayaa u badan inta ilmeynaya, ay ku leeyihiin carruur baana laga qaatay. Dhibaatada u weyn waxaa weeye markay arrinta ay dhacdo ayaa waxa ay u tagayaan qof aanan munaasib u ahayn inuu kayskaana uu ka xaliyo. Waxa uu dhegaysanayaa 100 hooyo kale oo runtii arrimo khaldan ka dhaadhicinaya. Sidaas darteeda, mar waliba haddaad dhulkan ku nooshahay, arrimaha noocaas oo kale aad runtii aad la kulantaan, fadlan ha degdegiina, la aada qofkaad isleedihiin qofkan ayuu munaasibka ah inuu arrintaani uu ka jaahil bixiyo, isla markaasina uu ku toosiyo. Aad baad umahadsantiin, jazaakum Allah khayr, yaxfidullah. Ilaahi subxaana wa tacaala dembiyadeena ha cafiyo. Inta xanuunsan Ilahi subxaana wa tacaala xanuunka ha ka qaado. Inta runtii mustaqbalkooda uu culays galana, Ilaahi subxaana wa tacaala culayska ha ka dulqaado. Inta xanuunsanaysa Ilaah caafiya, inta xanuunsanaysa Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo. Waalidiinteennana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisatay inta dhimatay, inta noolna Ilahi subxaana wa tacala waxaan ugu baryaan caafimaad iyo khayr iyo wanaag. Anigoo Saalim Dhoora waxaan isku dhaafnaa wawa bilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.